Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunidan daafaheedii ay ka joogaan, waxaan leenahay soo xarood insha Allahu tacaala. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Dhacdadii foosha xumeed oo ay ka dhacday magaalada Baardheere xalay waa dhacdo aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Runtii aniga aad iyo aad bay ii taabatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo samaha jecelna way taabatay. Rag Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin ayaa xalay, yacni muxuu ahaa, guryahooda intii lagala baxay kooxda Al-Shabaab runtii ay laysay. Hala soo dhawaado. Iyo Puntland maxaa maantayto, maxaa cusub Puntland xaggeedii? Puntland maxaa ka dhacay? Puntland wararkii u dambeeyey iyo Luuja ayaa insha Allahu tacaala barnaamijka ku soo dhaweyn doonaa. Hala sheergara insha Allah. Waa inaad soo xarootaan bilaa shuruud la'aan all. Hala sheergareey barnaamijka, 100-ka ruux waa inay sheergareeyaan insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala dad culus baana qadka hadduu Ilaahay idmo. Gadoomiye, waan kaa qaaday. Ayuub Maxamed Nuunow, mas-uul sare, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay mas-uul, maasha Allah. Hala sheergareey barnaamijka, 100-ka ruux waa inay sheergareeyaan, dadka soo xarooda insha Allah. Falastiin Axmed Dhoore, salaan sare. Bashaare Khaliif, maasha Allah. Insha Allah anukoo nabad ah Goldugub iyo meesha la yidhahdo Bur Saalax Ilaahay hanugu celsho. Bur Saalax, caanihii macaanka badnaa Goldugub haddaan soo xasuusto, waa magaaladii aan ku bartay way baabuur isteersadiisii. Yaa Cabdirasaaq Dhagaburo gaarigiisa, gaari maanaha gaari aan ku bartay. Bashaare Khaliif, si gaar ahaaneed baan kuu salaamaya walaal macan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hala sheergaray barnaamijka insha Allahu tacaala. Wararkii u dambeeyey Puntland iyo insha Allahu tacaala waxaan dul istaagi doonaa Dabin aan horey loo arkin oo Axmed Madoobe loo dhigay dabin. Axmed Madoobe dabin yaable baa u yaallo. Xaqiiqiyan aad baan ugu faraxsanahay. Dooli markii aad aragto inuu ku dhibaateeyo ama dhib, yacni lacagtaada inuu qaado, waad maqli jirteen, waxaa loo dabaa yacni bahal ay boodaal yidhahdaa. Anaka afkeeni waxaa lagu dhahaa ay boodaal dhahaa. Bahal ay ah ama bahalka bir ah ayaa loo dhigaa, birtaasaa qabato. Axmed Islaam runtii wuxuu rabaa, yacni wuxuu qaadanayaa waqtiyadii u dambeeyey oo asaga xaq u lahaa buu qaadan insha Allahu tacaala. Dabin weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay u dhigtay oo hadda uu soo gali rabo ayaa diyaarsan, waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale Puntland dagaalo ayaa kacdoon baa ka bilowday Puntland insha Allahu tacaala, ayadana waan dul istaagi doonaa. Waa labadaas qodob. Ka hor waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu tacsiyeeyo reer Baardheere. Xalay dhacdo fool xun baa dhacday. Nimankii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab ayaa waxay xalay magaalada Baardheere ku dileen laba nin oo Soomaaliyeed ayaa guryaha lagala baxay, waana dhacdo aada iyo aada u foolxun waaye. Raggaasaas ayaga ahaa sida Jibriil iyo manaa Jibriil yar la yidhaahdo ayaa ka mid ah, guddoomiye xaafadeed buu ahaa. Magaalada xalay habeennimo ayaa gurigiisa loo soo dhacay, gurigii baa lagala baxay, waa gowraceen, qaab foolxun bay u dileen. Waqti dambe ayaa loo soo dhacay. Aada iyo aad baan ugu xumahay ninkaas walaalkeena, Allah u naxariisto. Carabjiis nin la yidhaahdo sidoo kale guddoomiye xaafadeed buu ahaa, sidoo kale waa dileen. Nin kalaa jiro oo magaciisa weli hadda la iisoo dirin, Kaskey miya? Maya, Carabjiis waxaa lagu dilay xaafadda Kaskey, Jibriilna waxaa lagu dilay xaafadda Boola Buula, waxaa lagu dilay xaafadda Buula Kuulow ayaa lagu dilay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto reer Baardheere. Waxaan leeyahay reer Baardheere, Al-Shabaab cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka mas-uuliyiinta ah ama ciidamada, waxaa muhiim ah in hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadka mas-uuliyiinta ah ammaankoodii in la sugo waa laga maarmaan. Ayaga waa shuhadaa waaye, waa dad ahlu janno ah oo Ilaahay doortay waaye. Maxaa yeelay qofka dembigiisii baa lagu dhaafaa. Si dil argagaxle bay dileen. Odayaasha qaarkood waxay ku dileen, yani muxuu ahaa, way gowraaceen, sida Jibriil oo kale iyo ninkan kale oo hadda la yiraahdo Carabjiis, way gowraaceen oo madaxii iyo asigii waa las garab dhigay. Marka dadku waa horor waaye. Shabaab haddaad maqashaan waa horor ummaddan Soomaaliyeed loo soo diray. Shacabka Baardheere ku nool waxaan leeyahay, shacabka Diinsoor iyo shacabka Baardheere ku nool inay isgacan qabsadaan oo ay sidii yani muxuu ahaa shakta kandustenga snala kandustenga inay gacmaha isqabsadaan oo ay ma arkino iska saaraan cadowga ayaga dhexdooda ku jiro oo sida yani muxuu ahaa ugu soo duulo magaalada duleedkeedii. Marka insha Allahu tacaala ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meesha joogo oo dowladda Soomaaliyeed meesha iyadaa geysay, waxaa laga maarmaanaa inay waajibaadkooda ay gutaan. Raggan meelahay kasoo baxaan waa la yaqaanaa, baadiyaha iyo meel walbo way joogaan. Waa in dalka laga ciribtiraa. Dadkii iyo ehelkii qaraabadii dadkaas meesha iyadaa ku shahiiday magaalada Baardheere xalay, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo halkaa iyo Puntland. Waa laga maarmaan waay. Maalmahan Puntland lama taabanin. Warbixintii u dambeysay baan sugaynay. Luuja ayaa qadka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, haa, Luuja soo wado, Luuja ayaa soo wado insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan rabaa inaan dhankan iyo Bu'aale xaggeedii inaan aadno. Bu'aale sidaad og tihiin, horta Bu'aale yaa leh? Waxaa soo gashay Caraweelo. Caraweelo, salaan sare, maasha Allah. Faadumo Wadani iyo kulli yaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Luja. Waa ku jiraaye, waxaan rabaa bulshada iyo adiga inaa idinka dhex baxo, ma garat? Soo dhawow horta bulshada marka hore dadka salaanoo soo dhawow Luuja. Maanta waad kulushay, waan dareemayaa waxaad tabanaysaa cadaalad darro. Marka insha Allahu tacaala, bal marka hore dadka salaanoo soo dhawow.
Horta dhammaantiina dadkiina, maxaa la yidhaha, media ku jiro dhammaan 114-ta idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo.
Intaas waxaa markaa ii dheer oon, maxaa la yidhahdaa, halkaa kasii daynaya waxa weeyaan Boosaaso meesha, maxaa la yidhaha, xalayta dagaal yar baa ka dhacay. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ciidamo waa la dhaawacay. Allahuma mustacaan, meesha la dhihi jiray baarlamaanka waa laysku feeray. Wariga ka dhammaantiis halkaa xaalku wuxuu maraya Maxamuud Saleebaan waxay taagan yihiin meesha kursiga anakaale unukaale, sidii meesha reer aan ogahay unukaa meeshaan leh ayay taagan yihiin. Maadaama marka ay taagan yihiin unukaa meeshaan leh, waxaan leeyahay u soo jeedinayaa dadka, maxaa la yidhaha, cadaalad darradu ku haysato Puntland ku haysato dhinacan Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Cali Saleebaan baa kasoo socda dagaalkooda. Ilaa xalay waa la kala celcelinayay, waana loo soo socda. Caawa hadduusa dagaalka dhicin, berri waa dhacayaa. Dhinacan Galmudug waxaa kasoo 21aad iyo Etoobiyaan ayaa socda iyo Eritreyaan baa socda. Waxaan u sheegayaa dhammaan marka nimanka, maxaa la yidhaahdaye, wax alla waxay ku dirirayaan aqoon, beelaha waxay ku dirirayaan aan aqoonin. Waxaa jira beelo waxay ku dirirayaan, ninkaan wuxuu ku dariruu yaqaanaa, laakiin adugu waxaad ku diriraysa dad baan aqoon oo jira oo meesha ku nool. Dadkaasi waxaan u sheegayaa guud ahaan, waxaan u sheegayaa dadka waxay ku dirirayaan aan aqooninow in dagaal idinku soo food leeyahay, dagaal culus oo dhinac Isaaq ka socdo, oo dhinac, maxaa la yidhahdaa, Warsangeli iyo Cali Saleebaan ka socdaan, oo dhinac Etoobiya iyo Eritreyaan iyo, maxaa la yidhahdaa, 21ka ka socdaan, oo edab baad yeelan weyda, edab in loo yeelo Puntland ayaa go'aanka adduunku ka soo goday. Taas waa iga taas. Gaar ahaan waxaan la dardaarmayaa reerkaa la yidhaahdo reer Bicidyaan, reerka la yidhahdo Warsangeli, reer Warsangeli ku dhihna, reer Kase, Awrtable, reer Maxamuud Wabeeneeye, ka jooga, ka jooga dagaalkaas. Dagaal waa soo socda, hadduuna caawa iyo habeen dambe dhicina wuu dhacayaayo. Wallaahi haddaba waa idinka digay. Waa qodob. Qodobka labaad.
Gudoomiye, waxay u kaadi dadka la hadlaya shacabka Soomaaliya, 200 oo ruux waa inaad sheergaraysaan. Hala sheergareeyo barnaamijka, aad buu kulul yahay. Luujo waxa waaye wararkii u dambeysay, wararkii u dambeeyey aan dhahe, meesha la yidhahdo Boosaaso iyo meesha la yidhahdo Puntland iyo xukuumadda Maxamuud Saleebaan bay nala wadaagaysaa, xaqiiqdii bayna ka hadlaysaa. Dagaalo culus baa soo socdo. Sidaad ogtihiin, dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar garaysay inay ka dejiso ciidamo oo yacni dhammaystiran, ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed, Turkisom iyo Danab, magaalada Laasqoray iyo xeebta Laasqoray iyo Bandarbayle iyo Xaafuun. Ciidamo Soomaaliyeed ayaa halkaas ka soo degayo oo rabo inay dalka isku furaan, waana arrin farxaddeedii la waayay. Insha Allah ciidamo kaloo dowlado deris ah oo runtii AMISOM ana waa la socdaan, dhinacan kalena waa laga soo dhaqaaqay. Dalka waa la maquunin, xoog baa laisku maquunin. Waxa waaye waxaan daba taagannahay sheekadii ama warkii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed: haddii maamulka Somaliland uu wadahadal diido, midnimo diido, maxaa lagu samayn karaa? Waa la muquunin. Sheekadii baa socota. Luuja, ka soo hala sheergaray barnaamijka. Waa lasmuquun.
Alcaashir, sheekada Castaano Ismaaciilow waa sidaad u dhigtay. Dowladdu waxaa go'aankeedu yahay ilaa Raas Caseyr iyo Raas Kambooni inay isu furto. Cid inay barida rab, inay cid baridana ma rabto. Anaa meeshaan taabsadaya, anaa lahaan jirayna way u dhammaato. Qolaba maalin baa saas diishka loo kor saaraya. Marka waxaan ka digayaa, wareer baa yaqaana waxay ku dhintaan. Wareerkan Dhulbahante maanta hadday Puntland ku dhintaan, waxay ku dhintaan bay yaqaanaan, because 13 xildhibaanna waa leeyihin, 13 wasiirna waa leeyihin, 13 agaasimana waa leeyihin.
War reerkan maxaa la yidhaahdaa Cali Ibraahim la leeyahay ee aan wasiir lahayn, ee aan xildhibaan lahayn, ee aan kursiga rajo ka lahayn, waxa ay maxaa la yidhahdaa ku dhimanayaan amase u garab taagan yahay amase ciidankoodaba uga midka yihiin baan ilaa hadda garan laah. War shalay markay Gaalkacyo ka carareen, Cabdicasiis Cali Barro ka soo ciidanshay, maxaa la yidhahdaaye, meesha la Caabudwaaq ka soo ciidanshay, iyo reer Bicidyahana Hawd ka soo ciidanshay, iyo Leelkase oo Hawdka ka soo ciidanshay ayaa ay ku fakadeen Boosaaso. Duur cad baa la taaban lahaa. Maanta raggii noocaasa oo dhiiggooda u daashay oo dheecaankooda u huray ayaa bannaanka ugaarka ugaar oo ay wax alla waxay ka yihiin aysan jirinin. Sidaas darteed wiil horuu u dhintay, wiil dambe waxaa intaas qabiilahan soo sheegay, waxaan u sheegayaa wiil dambe inuusan uga dhimanin dagaal Maxamuud Saleebaan ku soo socdo. Guryana laydinka billiqaysan maayo, dhulna laydinka qaadan maayo. Sidaas darteedna Soomaali weyn baad u tihiin, maxaa ciidan u tihiin oo dad u tihiin. Hadda calankiina meesha dantiina ku biiraysa ayaad maxaa la yidhahdaa ku biiri kartaan. Waxaan idiin sheegayaa oo idiin sheegayaa oo reer Bicdaana idiin sheegayaa, inta wiil ku dhimatay oo Maxamuud Saleebaan dartood iyo tolla ayay god ugu jirto waad garan kartiin. Reer Bicdaanow, waa inaad ka digtoonaataan, waa inaad ka digtoonaataan dagaalkaas.
Gudoomiye iisug, halkaas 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 igu qabo. Shacabka Soomaaliya inay maqlaan baa loo baahan yahay. Waxay la hadlaysaa Luujo. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa andir ashiirataka alaqrabiin", dadka yacni kuwa qaraabadaadiia u dig. Luujo waxay u digaysaa shacabka Soomaaliyeed oo aanan wax meeshaas ayada ah power sharing waxba aynan ku lahayn. Hala shargelay barnaamijka oo aan marnaba rajo ka lahayn inay dalka madaxweyne ka noqdaan. Luujo waxay rabtaa meeshu inay madaxweyne ay ka noqdaan, Leelkase inuu madaxweyne ka noqdo, Oortable inuu madaxweyne ka noqdo, oo kaskii qaba inay meesha madaxweyne ay ka noqdaan bay rabtaa. Oo meesha waxay rabtaa Luujo nimankan la yidhahdo Xaafuun degan, maxaa la jiri magacooda muxuu ahaa, Sawaaqroon, inay meesha madaxweyne ka noqotay rabtaa. Luujo sinaan iyo cadaaladu ay waxay raadinayso. Reer Bicidyahan marka iyo Leelkase iyo reer Maxmuud iyo beelaha kaloo hadda ayada ay sheegtay, waxaa loo baahan yahay dhegihiin inaad furtaan. Xabad maalayacni u dhacdo wax danoo idinku jirtaaba yaraatee malaha. Dalku badda iyo beriga iyo meel walba Soomaaliya waa la qabanayaa. Dowladda Turkiga ka qayb qaadanayso, AMISOM baa ka qayb qaadanaysa. Nabad ilaalin ma ahane, dalka waxaa waaye nabad dhalin waay, nabaddii baa la dhalin. Luuji, ka soco mar kale.
Warya ka dhammaantiin nabaddaa lagu soo dabaalayaa, diyaaradaha laydinku garaacayaa. Anaa hadda iyo runta u sheegaya, diyaaradaha laydinku garaacayaa oo wallaahi oo bilaahi Turki leedahay oo Amisoomba diyaarada wataa imaanaysa, oo xuduudahoo dhan waa la xirayaa, oo Soomaaliya midnimadeeda lagu soo celinayaa. Nin walba qabiilku u dhashay, tuuladii u dhashay ha iska xaarxaarto, laakiin nin dambe ku owrkacsanaya anigaa maxaa layaha madaxweyne ku ah ee dushayda ku soo soco isoo aan korka kaa fuulo waa la diiday. Taasina ma yeelayso. Haddaad Ciise Maxamuudtood Garowa leedahay, lahow guddoomiye baarbaalkiina u samayso. Haddaad maxaa la yidhahdaa Gaalkacyo wax ka leedahay, wax ka qabso. Inta kale ee maalaayacniga u dhibata ee naftoodu raqiiska tahay ayaan anigu dhammaan horta la hadlayaa. Waxaan u sheegayaana in dagaal culus ku soo socdo, in dagaalkaasi wiilashooda xataa kuwa askarta maanta ku jira kulli waa inaad ka bixisaan, kulligood waa inaad ka bixisaan oo tirahdaan gurigiina guryihiina ku caba koobka shaaha ah. Ma garanaysaan? Waxaan la hadlayaa dhammaan inta dulansan oo ay ugu horreeyaan reerka anigu aan ka dhasho, reer Bicidyahana, kuwaasaa ugu horreeya. Ka bixiya askartiina, yaysan gelin ciidan dagaalgelin. $100ka oo la siin jiray dhulka ha qodeen oo dahabka iyo dheemanka maalin walba dhagaxyada la keenaya Xamar ha keeneen, yaysan gelin. Taas waa iga digniin, waana iga dardaaran. Ha iska cesheen reerkii madaxda iyo wasiirada iyo maaliyadda iyo bangiga iyo adduunka isku haysta iyo lacagaha ha isdaaficeen, ayaa wax ka daadanayaane. Idinka wax idinka daadan maayaan. Leelkasiya reer Bicidyaan iyo dhowr tablo waxba idinka daadan maayaan, idinku waxba idinka daadan maayaane. Halkaas idinku shuuriyo kor ka eega. Bal adigu tolaayay dabayaanaan maqal oo dhagaayagaas maqal. Tolaay waan ku aragnay.
Hala sheergareeyo barnaamijka, barnaamijka hala sheergareeyo.
Tolaayay waxaan tolaayay waxaan aan ka qaadnay waad ogtihiin. Wiil la'aan baynu ka qaadnay, indha la'aan baan ka qaadnay, luga la'aan baynu ka qaadnay, abaal la'aan baynu ka qaadnay. In la yidhaha ciidanka hawdka, reer Bicdaan waa ciidanka hawdka, ayagaana baday, reer Bicdaan ayagaa isbaday. Waana idintaas taasaan uga baxaya. Waxaa ii soo haray qodobka kaloon ka Hadlaya ninkii Axmed Madoobe la lahaa, Axmed Madoobe jokoraagiisa iyo Kenyaatigiisa iyo maxaygiisa iyo dhuljiifkiisa iyo daydaygiisa wuxuu taagan yahay meel u dhow Bu'aale, agtiisuu joogaa. Bu'aale meel u dhow ayuu joogaa. Haddaba waxaanin leeyahay shacabka Soomaaliyadow, war been yaa la sheegin. War dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda ka yahay iyo Xasan Cali Khayre intaas oo kumayaala oo ciidana ayay kaxeeyeen, ayay waxay geeyeen xuduudka geeyeen. Inay maanta geedaha wejiga ku qabsadaan oo ayagaa, maxaa la yidhahdaa, ay baqaan xaq uma lihin, xaq uma lihin. Waxaan u sheegaynaa ciidanku siduu hubka u qaatay oo uu yiri weerar baan qaadaya oo u xasilinaya, maxaa la yidhahdaa, xuduudihii u xasilinaya, waa inuuna maqashiya Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waryaa, been yaan la sheegin. Maxaa keenay ninkan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, laleeyahay Axmed Dhuxulayste? Axmed Dhuxulayste wiilashu wadaa waa Soomaali, meel kale loogama soo duulin, waa Soomaali. Kuwaan dagaalka, maxaa la yidhahdaa, ciidankeenuna waa Soomaali. War laba ciidan oo Soomaali ah oo iska soo horjeeda, maadaama adigu quwad aad leedaho, maxaa la yidhahdaa, dowladdii tahay, maxaad horay ugu dhaqaaqi laad? Ii sheega shacabka Soomaalida waxay dowladda horey ugu dhaqaaqi leedahay oo bil iyo barka ay u leeyihiin daqdoodow, maxay Faadimo Xaawo, Khadiijo Dheerey bay agtaagan yihiin. War maxay tahay? Waryahay, waxbaan idiin sheegayaa, maxay tahay?
Godoomiye, hadda haddaan meeshaas kaa dhex galo, dowladda qorshahay u dejisay Axmed inuu Bu'aale soo galo ayaa la rabaa. Markuu soo galana waxaa la rabaa ninkan in qam laga siiyo. Bu'aale gacanta lagu hayaa, ciidamadii Soomaaliyeed Baardheeri maanaa laisugu geeyey waa dhaqaaqeen, dhinacan Diinsoor waa laga soo dhaqaaqay, Arabow meel la yidhahdaa lagu dhow yahay oo dhulka dabaraha ah. Marka runtii waxa waaye inuu soo galana waa la rabaa, meesha xeelo dagaalna waa jirtaa. Gadoomiye, insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyeed baaqaagi wuu gaarayaa. Axmed daqiiqadooyinka u dambeeyay buu ku jiraa, ma garat?
Axmed waxaa weeye, anigu, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil, anigu weerar baanay asalba markaan kula hadlay, anigu markaan hadlayo oon kuleeyahay aniga markaan anigu waxaan matalaya dowladdii baan matalaya, anigu weerar baan ahay. Maadaama anigu weerar ahay, ma aha anigu inaan difaac galo. Micnaha horta ma i garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagu marka haddaynu dowladnahay difaac baan ku jirnay, weli weerar maanaan qaadin. Marka inuu Axmed Madoobe soo ordo oo afar wiiloo jokoraay soo kaxayso oo afar, maxaa la yidhaha, sawaaxili soo kaxayso oo uu noogu Bu'aale soo aado, waa midaan inagu ciidankeena inagu isgaarsiineen aan mar aan istaagnahay. Anu ma maqlaysaa? Waa inay dowladda horey u dhaqaaqdaa.
Aad iyo aad.
Wixii dhimanaya ha dhinteen, xaq bay ku dhinteen. Waa in Axmed Madoobe iyo ciidankiisa aan xabadda loo quurin in la qabqabtay, waayo 20,000 ku dhowaad wey ciidanka maanta meesha jooga. Axmedna wuxuu wataa waa waxaan 1000 qof dhammayn. Bal hadda u fiirso, ma waxaad iga naga dhaadhicinaysaan oo aad naga dhaadhicinaysaan difaac? Hadda haddii la difaac baad ka baxdeen, wax iska celiyana, waxaanu ka socon leenahay waa dowladdii oo na dhaqaajin la hana dhaqaajiso, goheedana siiso dowladdu, yaysan dadka isku dilin oo dadka isku gubin. Been yaa la sheegin, waayo kan dhimanaya lasoo qabanayo waa Soomaali, kan wax weerarayaana waa Soomaali. Haddaan lasoo qabano, nolosha lagu soo qaban, anaa ka tira badane. Waayo maxaa loo diidan yahay sheekh? Waxaa loo diidan yahay, Ismaaciil?
Waa garta gadoomiye, waa lasoo qabanayaa, waa lasoo qabanayaa insha Allahu tacaala. Waqtigii u dambeysay buu ku jiraa Axmed Islaam. Axmed waxaa waaye waa tabar baa qabatay. Meesha hadda uu soo marayo hataa wax kale iska dhaaf, Cawliyahan hataa ma soo dhaafayo. Cawliyahan baa deegaankaas degan, ma garat?
Maxaa tiri?
Reer Cawliyahan hataa ma soo dhaafi doono say ila tahay, maxaa yeele hadda Afmadow ayuu jooga, halkaas isku aruursaday ciidan yaroo daraad maarkina muxuu ahaa oo asaga tababartay baa jiro argagixiso ah. Marka argagixisadii iyo asigiiba hadda waa isku maarkino, waxa waaya yani isku asiga iyo argagixisadiis waa isku mid waaye. Hadda wararkii u dambeeya Kismaayo iga soo gaaray baan rabaa shacabka inaan la wadaago, gadoomiye. Kismaayo kala carar baana ka jiro. Hadda war soo dhacay, warkaasaan rabaa bal inaan akriyo hadduu Ilaahay ma shacabka Soomaalida aan u akriyo. Dib haddaan kugu soo noqdo, soo okay maa?
Maya, waa igu soo noqonaysaa. Anu, maxaa la yidhahdaa, waxaan ka hadlayaa waxa weeye annagu dowlad baan nahay, annagaa weerara, no annaga ina lasoo weeraro. Annagu maanta annagaa weerara oo wax naga maqan yihiin. Anigu halkaan ka hadlaya horta waa intaasaa la isla garto.
Aad baad u mahadsantahay gadoomiye, waa kugu soo noqonaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkan qiimanayna isugu wax yar ii dulqaado. Gadoomiyaha aad bay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa war hadda soo dhacay, baaq baa soo dhacay oo halkaa iyo Kismaayo.
War deg deg ah oo Kismaayo ka soo dhacay baan fiirinaynaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahu warsan ka dhig. Haye, guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland, Cabdi Cabdi Cabdile maalin dhurwaa qaadi xaakim u noqday ayaa xoog ku galay. Okay, iscasilaadii fashilintay qorshaha daaha waa Kismaayo. Hala shargaraya barnaamijka, waa war hadda soo dhacay waayo, aan idin akriyo insha Allah. Kismaayaan ka hadlaynaa, magaalada Kismaayo dhexdeedii waaye. Waa war hadda soo dhacay waaye, Kismaayo wixii ka dhacay. Hala sheergaray inta onlineka insha Allahu tacala. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland ee reer Cabdille, haa, reer Cabdille, reer Cabdille, guddiga shaqaalaha rayidka ah ee reer Cabdille ari maalinkii dhurwa, haa, ari maalinkii dhurwa qaadi xaakim u noqday. Haa, ari maalintii dhuurway qaaday xaakim, manaa ari maalintii dhuurway qaaday, haddana dhuurwaygii buu yidhi maanaa xaakim looga dhigay. Hee, yaa hoog u soo galay. Okay, iscasilaad fashilantay qorshaha daaha gadaashiisa. Bilowgii khilaafka guddiga shaqaalaha rayidka Jubbaland waa arrin muddo soo jiitimaysay oo ka soo bilaabatay Abriil 2019-kii. Hala sheergaraya barnaamij, waa war cusub waaye. Okay, xilligaas oo ay la kowsadeen guddoomiye ku-xigeenka cadaalada, gudoomiye ku-xigeenada cadaalad darro baahsan oo ka jirtay guud ahaan shaqaalaysiinta Jubbaland. Guddiga shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland wuxuu ka kooban yahay guddoomiye iyo labo ku-xigeen intii Axmed sharciyada haystay. Taarikh kooban: guddoomiyaha guddiga siyaasadda Siyaad Cabdulaahi ayaa guddoomiye looga dhigay baa layidhi guddiga shaqaalaha rayidka ee Jubbaland. Okay, maadaama ay Axmed Madoobe isku jifo hoose ay yihiin, waa in adeerkiisii baa layidhi. Barnaamijka la shargaray, waa war deg dega waa insha Allahu tacaala ee Kismaayo naga soo gaaray. Okay, kolba asagana wuu daawanayaan umalaynayaa oo jifo hoose isku yihiin reer Cabdille. Guddoomiyaha heerkiisa waxbarasho waa primary standard 8 group buu ahaa baa layidhi. Wuxuu ku dhashay, wuxuu ku dhacay baa layidhi imtixaankii shahaadada dugsiga dhexe ee Kenya. Kenya laga keenay, waa dhalinyaradii Kenya laga keenay. Wuxuu qaxooti ku ahaa xeryaha Dhagaxley oo wakhtigiisii kusoo qaatay baa layidhi ka hor inta Jubbaland uusan weerarin Axmed Madoobe. Dabeecadaha Siyaad waa Siyaad. Okay, dabeecadaha Siyaad waa shaksi in nuqal u nugul bali wadaad leh oo marka aragto diin, shaksi u muuqda wadaad markaad aragto nin ahludiin ah. Waa qofka surwaal gaaban oo indho gadgaduudan. Waa qof maalinkii xanaaqo wax badan 100 jeer, xitaa haddii uu hoon gaari la yeeriyo. Waa qof keligii socod ah oo dabeecad xumad daraaddeedii dhibsado hoonka gaariga la yeeriyo. Okay, aan usoo laabto marka taarikh kooban guddoomiye ku-xigeenkii, taarikh kooban guddoomiye ku-xigeenka iyo. Okay, warbixinta aaday u dheer tahay, warbixin hadda aan dhammayn kara maahan. Calaa kulli xaalin, meesha hadda cabashada ugu weyn waxaa waaye Axmed Madoobe tolkiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, xigaalkiisii inuu Kismaayo oo yacni muxuu ahaa dhammaanteedii shaqaala, yani shaqaalaha rayidkii wax walba in qaraabadiisa u qiimay. Taas cid ka qarsoon ma lahan. Hase ahaatee shaqaalaha rayidka waxaa igu maqaal ah dhaqaalahooda inuu bixiyo World Bank. Ma arkin insha Allah, laakiin arrintaas ayada waa lagu tala jiraa in laga jaro Ilahay idinkiis. World Bank waxaa waaye keliya waxay ogaayeen nabad bay ogaayeen, wixii hadda jira ma ogo. Arrintaas dabagabkeedii waa socdaa, ka gurmud qaran ahaan waa ku tala jirnaa insha Allahu tacaala, waana lasoo afjaraya.
Aan usoo laabto abaabulka Axmed Madoobe. Abaabulka Axmed Madoobe, Axmed Madoobe aniga waxaan aaminsanahay inuusan soo dhaafayn Afmadow xaqiiqiyan. Afmadow.
Jarne may waa jarne ma jarnes ma jarnes ma.
Axmed Madoobe waxaan u malaynayaa inuu, hadduu Ilaahay idmo, waktigiisa soo dhammaaday. Afmadowna inuusan soo dhaafayn waa iska muuqataa. Bu'aale ma ahan magaalo maantayto Etoobiya ama Kenya ama Gaarisa lagu xukumo, ma ahan. Bu'aale cid iskale Soomaaliya way taqaanaa. Bu'aale waa magaalo Soomaaliyeed way marka ugu horeyso waa magaalo ummadda Soomaaliyeed. Waa ku salaamay Nadiif Yuusufey, aad baan kuu salaamay adigii Rawdaba. Meesha la yidhaahdo Bu'aale xaqiiqiyan ummadda Soomaaliyeed way og tahay, waa magaalo Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladaas deegaankaas isaga ah, magaalada Bu'aale yaa leh? Bu'aale xaqiiqiyan, ilaan anaka run baan rabnaa, yani ma rabno qofka bini aadamka ahna waxaa la rabaa inuu yani intaadan falin kahor ka fiirsaa layidhi. Bu'aale waa magaalo oo ay leeyihiin dhowr qabiil baa dego, dhowr qabiil baa dego. Ee degmo ahaan waxay ka kooban tahay waa Jilib iyo Saakow, Salaqle oo murun ka taagan degmanimo iyo inaysan degmo ahayn, iyo degmada Bu'aale, Dajuuma oo ayadana degmo ahayd. Okay, Arabow oo hadda ayadana yani muxuu ahaa inay degmo noqoto qarka u saaran. Kow, Arabow magaalada la yidhaahdo waa magaalo Dabare. Sariiraha ku xigta waa tuulooyin waaweyn waaye, waxaa waaye Dabaraha degan. Dajuuma meesha la yidhahdo Dabare iyo maarkina Ooji baa degan. Meesha la yidhaahdo Bu'aale buqcadeedii Dabare iyo Ajuuraan ayaa degan, iyo qolo yani iyo Cawlihan waxbay ka degan yihiin, walaalaha reer Cawlihan. Sidaas daraaddeed marka khaasatan Cawliyahan magaalada wuxuu ka imaadaa gediga kaleu degan yahay, sida yani muxuu ahaa Hareere Guduud meesha la yidhaahdo, Shabeelley meesha la yidhaahdo, miigaas markii la yidhaahdo halkaas ilaa iyo Salaqle, ayaga iyo walaalaha reer Geeladle ayay wada degan yihiin. Inta usoo laabo, yani waxaa waaye Saakow Geeladlaa leh, Geeladle iyo Macallin Weyne ayaa iska leh xaqiiqiyan. Ee meesha la yidhahdo Jilibna waa magaalo yani muxuu ahaa yani Roolo qolo la yidhaahdo oo Dabare la dhashay ayaa inta badan miigeedii iyo xoolo dhaqatadeedii iyo dadka meesha ku nool populationka Roolo qoladan la yidhahdo ayaa u badan miigaas. Hase haatee marka Axmed Islaam Afmadow yani deegaan ahaan halkaas ayuunu ma arkin hadda asaga u nasab sheegtaa, halkaasa lagu soo dhaweeyey markii uu ka yimid halkaa iyo Etoobiya. Marka aniga ilama ahan, aniga xaqiiqiyan Axmed iskuma soo biimeyn karo deegaan aan asiga lahayn oo biyo laga siinaynin oo dhaawiciisi meel la dhigaynin, inuu maanta isku soo biimeeyo isagoo indho xiran, inuu soo baxo Afmadow soo maro oo Naasiriye Abasguul soo dhex maro oo yacni muxuu ahaa Bu'aala saasuu kusoo weeraro, yacni aniga suurtagal ilama ahan. Maxaa yeelay aniga waxay la tahay Axmed jid furushay ka tahay dariiq inuu furto hubka asaga yacni muxuu ahaa oo dalka Soomaaliyeed looga deeqay dowladaha cadowga ah sida Dubai siisay ayaa wuxuu rabaa, wuxuu u raadinayaa inuu Kenya ka iibsado. Warkii ugu hooseyn soo maqlo waay macnaha hubkiibaa wuxuu rabaa inuu Afmadow isugu keensado. Kismaayo culeys baa koray. Ciidamadii Soomaaliyeed ee qabaa'ilada Soomaaliyeed oo meesha deganaa, hadday noqon lahaayeen walaalaha reer Mareexaan, hadday noqon lahaayeen baashan Biimaal hadduu noqon lahaa, baashii maxay ahayd Baajuun hadday noqon lahayd, Harti oo dhan hadday noqon lahaayeen, dhammaantood calan bay taagteen oo calanka qaranka Soomaaliyeed bay taagteen oo waa dad calan u taagan waay. Marka keliya mixnada jirto waxay tahay Kenyaankii baa waxaa teendhooyin ugu dhisan eelaboorka dhexdiisii. Hadda waqtigan xaadirka magaalada waxaad moodaa ammaankeedii iyo yacni nidaamkeedii inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Sidaas daraaddeed marka waxaa igu maqaala Axmed inuu hubkiisii inuu isugu geysto meesha la yidhahdo Afmadow.
Kadib halkaas ka baxo, Qooqaani uu maro, Taabto uu maro, Dhooble isugu tago, kadib Labooye Kenya. Halkaas inuu rabo hubkiisii inuu yani muxuu ahaa qaab sharci darro ah inuu Kenya kaga iibsado inuu rabo ayaa xogtiisa ugu hooseysay laga soo ribood gareeyey. Marka runtii waxa waaye arrintaas ayadaa way culus tahay, ma dhici karto Axmed Islaam inuu yani muxuu Axmed Madoobe inuu imaado Bu'aale, rajo kama lahan kooxda argagixisada. Hadduu Ilaahay idmo, maalmaha soo socdo Bu'aale inuu shir ka dhaca la rabaa, shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya inuu meesha ka dhaco, maamulkii Jubbaland meeshaas in lagu yaqleelo. Sidii horey aan ugu wada ballannay, dadka deegaanku waan la xiriirnay, waxay diyaar leeyihiin gogoshaas dadkeedii inay martiqaadaan oo ummadda Soomaaliyeed ee khaasatan beelaha meesha degan inay ummadda Soomaaliyeed gogashooda ay dhigaan. Wax allaale wixii xoolo ah oo hilib ah la cuni lahaana iyo caano iyo wax walbana waaba ka diyaarnay already. Arrintaas waa laga wada hadlay, mid had dib looga laabanayo ma ahan. Marka Axmed hadduu meesha imaado, waxay noqon doontaa meeshii hubka looga dhigi lahaa oo asagoo noolna loo keeni lahaa magaalada Muqdisho. Axmed Kismaayo wax ka wadi waayey. Kismaayo waxaa joogo laba, hal nin baa joogo oo maarka ninkan walaalkeena oo la yidhahdo Seeraar. Seeraar iyo Macalin Cabdimacalin Cabdiraxmaan wadaadkii la dhihi jiray buu tabaro waayey. Labadaas nin buu wax ka wadi waayey, iyo ninkii kaloo wasaaradda gaashaandhig ninkii Xidig ahaa ayuu wax ka wadi waayey. Marka arrinta hadda waxaan u arkaa waan socon waaye aan orodno waaye, macnaha ya waan socon waaye aan orodno waaye arrintu. Marka arrintaas waa lasaga daba yimid siday aniga hadda ila tahay. Axmed waa tabar dhigay, daraadna waad ogtihiin khasaarihii soo gaaray. Rag badan baa meesha iyadaa runtii kooxdan argagixisada ay laysay baa jiray oo aada u dhibaataysay baa jiray. Marka sidaas daraaddeedii Axmed waxa waaye wax weyn oo haddeertaan oo yacni hadda duulaankiisii sababi karo ma jirto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way la socdaan naqshad iyo kaartada loo digayna. Runtii waa kaarta aad iyo aad u culus waaye. Laga yaabo badda in ciidan hadda kusoo jira iska macquula inaan sheegno ma ahan. Wax badan baan ognahay oo aanan sheegaynin, ma garat. Badda Soomaaliyeed meelo badan baa laga soo degi doonaa. Ciidamo Soomaaliyeed dibid laga soo tababaray ayaa xeebaha oo dhan, insha Allahu tacaala, xeeb kasta Soomaaliya ay leedahay mar dhow, mar dhow waxaad maqli doontaan xeeb kasta Soomaali ay leedahay ciidamo Soomaaliyeed oo ay xoojin doonaan walaalaha Turkiga ayaa ka soo degi doona. Hortaas ku bishaaraysta, xeeb walbo ay Soomaali ay leedahay qorshahaas waa la diyaariyey, waa laisku afgartay. Dalkan hadduu Ilaahay kuu roon yahay argagixisada in laga saaro ayaa go'aan lagu gaaray. Adduunyadana go'aankaas way qaadatay, adduunyadana way ku qasban tahay. Waa mid haddaad aragtaan oo yacni dowladdii Abu Dhabi, qoladan Imaaratis hadda Soomaaliya xiriirkeeda raadinaya, maalin walba erge ay soo dirayaan oo beri dhoweed rabtay inay shir u qabato nimankan kooxdan argagixisada ee Sheekh Shariif Sakiin iyo Cabdiweli Gaas iyo maalkii xumaa ii sheeg Dani iyo Axmed Madoobe iyo Xaaf ay ballansatay Nayfaasho meesha la yidhaahdo inay kulan ay u qabato ay rabtay. Kulankii asaga ahaa oo 18-ka ee 17-ka bisha February ayuu qorshaysanaa inay dhammaantoodii kooxdan argagixisada ah oo badaha Soomaaliyeed iyo beriga Soomaaliyeed gatay ee yacni qabaa'ilada gaarka ah ee maarkiinoo rabay inay meesha iyadaa kulan kula qaataan safiirka Dubai. Tii ayadaheed waa la joojiyey. Lacagihii loogu talagalay in la siiyo Dubai bangigeedii bay dib ugu ceshatay. Maxaa yeelay meel ay wax ku bixiso ma lahan. Wax walbo ay dirto delem waa la dejin, wax soo noqdo ma lahan. Waa la siin, waa dejin, waa la siin, way dejin ya. Marka insha Allahu tacaala talow Caraweelo, Caraweelo inaan soo qabto xaalado ayadana kolba wax xog bay haysaa. Caraweelo waxaan u malaynayaa arrintu waa guud Soomaaliya waaye, gobol walba waa qofkiisa. Insha Allahu tacaala in yani wax laga weydiiyo waa laga maarmaan waaye. Caraweelo, Caraweelo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Caraweelo, gobolada waqooyi wixii u dambeeyey shacabka Soomaaliyeed ee Gurmud Qaran la wadaago Dubai iyo arrimihii daraad iyo hadeertan waxaa igu maqaala in dowladda Soomaaliyeed ay soo wado ciidamo xeebaha oo dhan in lasoo degi doono.
Marka ma wax newsa miyaad haysaa?
Horta dhammaan waan salaamaya bulshada sharafta leh ee meesha ku jirta, ilaa iyo gurmad qaaran, ilaa dowladda, shacabka dowladda taageersan, dhammaantood waan salaamaya, laakiin wixii dowlad diidka ma salaamayo.
Absolutely.
Horta waxa niyow meesha la yidhaahdo Laas Qoray ayaa la sheegaya in maanta xoogaa yare laysku qurubqurub yidhi, oo iyaduna waxay la socotaa dee xaaladihii ay Luuja ka sheekaynaysay oo Boosaaso iyo aagaas. Marka horta wax imika saa u taagtaagan oo taa Boosaaso iyo Puntland unbaa hadda ugu xoog badan oo ugu cadcad yeelkadeeda. Ee taa waan maqlay in ciidamo la keenayo, annaguna waanu soo dhawaynaynaa, hambalya baanu leenahay. Maxay ahaydtay, ciidamadii SSC na shalayto waa kuwii midoobay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ciidamadoodii Buuhoodle shalayto waa kuwii waa midoobeen, guul iyo gobonnimo waa israaceen. Waxaana lagu waana laysku afkartay odayaal iyo ciidan iyo degaan degaamo intaba. Halkaana guul baa ka soo socota, waxayna ciidamo Soomaaliyeed weeye, waana la qarameynayaa, waxayna gogol xaad u yihiin, nin weliba gobolkiisa ayuunbuu difaacanayaa. Meesha tan la isla meeraysan maayo, ila meerayso way soo dhammaatay. Beer iyo baloodh baa iminka ka socotay Laascaanood oo dad 100 sano kaawo kaawo beerahoodii cagaf iyo rasaas lala dhacay oo xoolihii laga laayay oo laga bililiqaysto, la damcay laga bililiqaysto. Amarkaana dee waxaa laga bixiyey meeshii laga bixin jiray. Marka meel kasta iminka maxay ahayd meeshii la odhan jiray Boorama waad arkayseenoo shalayto dee calankoodii bay la soo baxeen oo waa kuwii banaanada ka qaylinayo, way bannaan baxeen. Taasina waa daysay. Ila meerayso waxay kusoo meeraysatay uun baan u malaynaya meesha la yidhahdo Hargeysa. Taasina ayaanaba iska kala gurmaysaa oo iska isla waa sii kala meeraysan iyada qudhadkeedu. Maxay ahaydtay, halkaas iminka gacantay ku jirtaa, iskana kala dareertay, waana la ogaaday wixii oo been ahaa ee laysu akhriyayey. Maxay waxay ku meeraystaan? Carruur baa la qaadayaa oo la qaramaynayaa, gurmad qaran baa la yidhaahdaayo, waxbaa lasoo barayaa, ilaa iyo Laascaanood baa la marinayo, Cerigaa baa la marinayo, meelahaasaa lagula meeraysanayo, ciyaal baa meeshaa la wadwaday oo wax loo qabanayo iyo wax la siinayo toona lama jiraane. Dee waxaan isiri waxaa la rabaa askar in laga dhigto oo hadhow toona marka dagaalada lagu soo dhex daadiyo. Laakiin ninka ciyaalkiisa maanta Muuse u dhiibaya ee maxay ahaydtay qawlaysatada isaga dhiibaya ee leh maxay ahaydtay ciidan baa laga dhigayaa iyo gurmad qaran baa laga dhigayaa iyo waxbaa loo soo tababaraya, iyagaaba horta ka liita oo inay wax ku darsadaanba de ma aha. Isaguna waxba ma hayo meeshaas, waa ku daysay, waana iska soo xidhxidhantay, dhanna u socon weyda, handaraabkii caadiga ahaa baa ku dhacay. Waxay ku jiraan container iyo dusha unbuu ka furan yahay containerka. Markaa dusha markuu ka furmo ka furan yahay, intaasay naqas ku haystaan. Haddii dushana qafil ay uu kaga soo oo lagaga qafilo, dee waa u dhammaato, halkaasaa lagu baqbaqtiyaya. Wax la isla haya meeshaasi ma taalo, iskeeda u kala furfurantay. Waxaanu rajaynaynaa in gobolladii Sool iyo Sanaag in lagu dhawaaqo iyo Cayn sida ugu dhaqsaa badan waanu rajaynaynaa, insha Allah biidmillah. Taana dowladdaanu maxay ahaydtay ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan inay iyaduna maxay ahaydtay ay ugu dhawaaqdo ama u saxeexdo, si ay goboladaasi noloshii asaasiga ahaa ay ka hadheen si ay ula jaan qaadaan oo ay dowladda Soomaaliya wax ula qaybsadaan oo ay u helaan jidad ama biyo ama maxay tahay cusbitaallo ama daawo ama waxbarasho ama maxay tahay eerboodo ama dekedahoodii. Iminka Laasqoray way xidhan tahay. Dowladda Siyaad Barre ugu dambeysay dekado iyo eerboodo shaqeeya. Marka
Markaad daawato social mediaha, waxayba dhahaan horumar baan gaarnay, horumar baan gaarnay haddaan nahay maamulka Somaliland. Arrimahaasay dadku u sheegaan. Marka waxba kama jiraan miyaad leedahay arrintaas?
Waxaasi waxba kama jiraan. Meesha horumarka gaadhay waa magaalada la yidhaahdo Hargeysa. Xitaa waxaanay soo gaadhsiisnayn meesha la yidhaahdo Burco, waayo iskuulkii Germany ee maxay tahay ilaa iyo Xamar waxbarashada farsamada gacanta ee Jarmalku dhisay ee looga soo doonan jiray ee Soomaaliya oo dhami lahayd, waxaa la damcay xitaa waa la raray oo Jigjiga Yar baa la geeyo, buurta kala jeexan baa laga sii jeediyo. Dhaqaalihii la yidhi dib ha loogu dhiso, ilo waa dal baabaaye, waa laga qaatay. Marka dadka u quuri waaye xitaa lacagtii habaynta iskuulkii baad leedahay wax horumar baa jir. War meeshan horumar iyo bisadihii iyo digaaggii iyo dadka waa baktiyeenoo macluul baa dadkii marisay. Dowlad ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, carruurtii waa wada darbi jiif.
Waad arkayseen Cerigaabo carruurta darbijiifka intay laalaakaayeen, 6 jiraad darbijiifa, waalidadoodii beri hore ka dhindhinteen. Marka meeshan waxba kama jiraan, wax horumarina ma yaallo. Malaa way jiraan dee meelo horumar laga sameeyey oo mashruucyo lagu soo qaatay oo toga Wajaale iyo garoono ee galley laga beeranayo iyo maxay ahayd degmo yaroo 30 kilomitir oo isku wareeg ah oo la yiri waa gobolka cagaaran oo gobol laga dhigay oo tuulo ah oo maxay ahayd. Wallaahi qofka taagan koonaha marka bas baabuurku kula marayo koonaheeda kale qofka taagan daarta ugu koonaysa waad arkaysaa meeshaa gobol baana laga dhigay, waxaa la waana gobolka cagaaran. Marka dee ma garanayo, waa dadka sidaa u riyoonaya.
Aad baad u mahadsan tahay saad noo update garaysay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah Raweelo waa ku salaamay walaashay maan insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda online-ka waxaan rabaa inaan u sheego nimiyo Soomaaliya waa issoo raadsatay. Dalkan Soomaaliyeed qasab dantaa midaysay dadku, waxaa mideeyey danta ayaa midaysay. Maxaa yeelay dalku wuu daalay, dadku way daaleen. Maantayto meel walba calanka Soomaaliyeed baa laga aaminsan yahay. Waad aragteen Boorame, inaan helaya in kale ma aqaane, shalay darad wixii ka dhacay Boorame waad u jeedeen baan umalaynayaa. Way caddaysteen, heestii calanka ayaa magaalada Boorame bartamaheeda lagu qaaday. Ya heestii calanka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa guul, waxaan leenahay waa horumar, waxaan leenahay waa yacni muxuu ahaa, waxaan leenahay runtii waa wax oo lagu farxo. Ummadda Soomaaliyeed marka meel walba ay joogaan waxaan rabaa inaan ugu baaqo: wareedheh, war dowladdeeni wax noo dhaama ma lahan, dowladdeeni wax noo dhaama haba yaraatee ma lahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dowlad xun, dowlad la-aan dowlad xun baa dhaanto, dowlad la-aan dowlad xun baa dhaanto. Dadka Soomaaliyeed inay runta ku qancaan baa loo baahan yahay. Dal waxaan lahaan jirnay oo qiimo leh oo qaayo leh oo runtii maantayto adduun weynaha oo dhan yacni muxuu ahaa oo adduunka oo dhan yacni muxuu ahaa ka dambeeyey baan lahayn. Marka runtii waxaa waaye insha Allahu tacaalaa bini aadamka waxaa loo baahan yahay dadku inay daalaan baa loo baahan. Dardaartii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaan rabaa inaan in yar idinku aadiyo. Halyeygii qaranka Soomaaliyeed ee dalkan Soomaaliyeed horumarkaas gaarsiiyey, waddooyinkii asaga dhisay wax ka dambeeyo dhisan lawaa, ciidankii Geeska Afrika ugu xooga badnaa dhisay. Qaranbilaa soo gashay. Qaranbile, Qaranbile, asalaamu calaykum. Aad baan u fiicanahay. Haddaa mashquul baan ahaa mar baad isoo wacday. Barnaamijka xagga ma kala socotaa mise inaan kuu faahfaahiyaad u baahnaan lahayd? Axmed Madoobe iyo Jubbooyinka kolba xog Axmed Madoobe iyo soo duulay baa la sheegay oo Jubbooyinkan usoo socdaa uu yidhi, oo Maxmuud Saahid iyo ninkii la yidhaahdo ninkii Indhakorey ahaana laba meel magaalada Mandheere dhexdeeda ay maarkin oo degeen oo ciidankaasaan gacan siinaa buu leeyahay. Oo marka kolba ra'yigaagii haddii aad nala wadaagtid waa kusoo dhaweyn lahaa, ma garatay? Wixii aad ka dhihi lahayd iyo shacabku waxaad dhihi lahayd iyo dadka deegaankaas degan waxaad ugu baaqi lahayd.
Salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee wadajirka iyo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ee wadajirka iyo midnimada iyo qarannimada jecel waan salaamayaa.
Alla sheergalay barnaamijka.
Laakiin wixii dee wax kale u jeedo, qabyaalad u jeedo, waxa weeye kuwaasiti Allah soo hanuuniyaan leena.
Aamiin yaa rabbi.
Ismaaciil, waxa weeye Axmed Madoobe, Raxaween waxay tiri haakina dhul ay dhammaadeen.
Haakan.
Ya?
Dhul ay haagan haaganaa dhammaadee, sax waay. Allahu akbar.
Ma fahme?
Si fiican.
Axmed Madoobe meeluusan aqoonin buu u habhableey asagoo waraabe u eg oo sidii waraabihii u dhutinayo. Ma fahme?
Absolutely.
Meesha uu leeyahay waa aadaya, meesha uu aadaya uu leeyahay waa aadaya, asaga iska daaya kuwa uu dabada uu la galay oo diyaaradaha ku qaadaya xitaa lug kuma soo geli karaan. Ceelcadatii ka dhacday mid ka daranaa helaysa gobolka, goboladaas dad raggaa iskale Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliya ku xusan. Marka wax uu ka qaadayo ma ay jirto.
Indha Koray iyo maxaan kuu sheegaaye Maxamuud Sayid Aadanna waa laba nin oo fallaaga ah. Aduu qof reerkoodii ka fidnoobay oo fallaaga ah oo sidii neef, maxaan kuu sheegaaye, fiigsan oo xooluhu la socday gees uga baxay oo waraaba cidlada inuu ku cuno halis u ah, aduu kama duwana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Sax waay.
Ciidanna ma haystaan. Bulshada degaankaa degan waa dad nabadeed, waa dad aan cidna ku duuli jirin, ayagana aan dagaal iyo abaabul iyo dhibaatadeeda ummad islaam oo Soomaaliyeed aan ka talin jirin. Dhibaato waxa u timid maalintii Axmed Madoobe ninkay wax isku ahaayeene, maxaan kuu sheegaaye, Amxaaradii asagay is eryanayeen uu xuduudda soo gooyey oo Luuq uu gabaadka ka dhigtay oo Itoobiya looga duulay, Amxaaradiina marmarsiyo ee u heshay ay saas kusoo gashay Gado 96-dii. Waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray ninkii seedigiis ahaa, muxuu ahaa magaciisii? Xasan Turki mu ahaa?
Sheekh Xasan Turki.
Ma fahmay?
Haa, ninkii Xasan Turki ahaa, Raas Kamboni ahaa, sodogiis ahaa, sodog buu ahaaye.
Waxaas iyo wax la mida carradaas markay soo galeena dhibaato ugu horreysay, laakiin maanta waa soo jeesteen. Maanta ummadda waa soo jeedaa, indhahaa kala haynaa, faraha iga gelin waayo. Qof ma aragtaaye degaankiisa iyo wartiisa iyo ardaagiisa iyo geedkuu ma aragta xoole u harsanaya hoosteeda uu nin muxuuha dool ah oo koyta ah oo dhulka Soomaali degta dabadeeda ka imaaday uu ku maamulayo ma jirto. Nin walba wartiisa iyo beertiisa asaa u tashanaa.
Ilaahu khayr ku sii, saas waay.
Soomaali waa Soomaali waa soo jeedaa.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe baktigiisuu fogeynayaa, ani meydkiisa ma dhihi kari, baktigiisuu fogeynayaa. Niman aan saar u ciyaaraynin, saar baa dhulkaa laga dheelaa ya iyo goobile, saar ma ciyaari doonaan, asaa saar lagu doonaa.
Dhaanto miya? Dhaanto ma ciyaari doonaan ma oho dirgah.
Dirgaxdaas meeshuu kasoo doolayaa laga ciyaaraa, laakiin saar saaraa lagu dul ciyaarayaa, goobilaa lagu dul tumanaa. Carwaa kaasay ha tago, fanaq fanaq badana iyo faan.
Ajaa'ib, khayr allow ku sii.
Waa
Maasha Allah, gadoomiye, maasha Allah. Maya, insha Allahu tacaala aniga waan aamini waayey Axmed Abuali iyo Gedu u socdaa, waan aamini waayey. Marka Afmadow inuu isku aruursado kadib halkaas iyo Dhooble u leexdo, hubkii buu rabaa inuu ka gato Kenya. Marka waa arrinta waxay taagan tahay gebagebo, ma garat?
Waxaa waaye dadkan aa arkaysa Soomaalida in badan oo caqliga u saaxiiba way fahansan yihiin. War dadkan aad arkaysid ee madaxda sheeganaya ee Soomaaliya ku waashay ee dhibaatada nagu ah ee daabkii, maxaan kuu sheegaaye, muxuu ahaa, gudinta ku jiray oo geedka salka looga goynayo cadowga u ah oo ummadda Soomaaliyeed dhibaataysanaya, wadamadan Imaraad iyo, maxaan ku sheegaa, Kenya guryo ka dhisteen. Shalay maantaanu Axmed Madoobe, shalay maantaanu Axmed Madoobe muxuu ahaa guri uu leeyahay kii aada uunsane uunsada baa la dhahay habaarqabihi uu 30 malyan oo dollar ka siistay hoteelkii Nomad. Maxaan kuu sheegaa, xoolihiisa iyo naagihiisa iyo walaalihiisa cid walbaa meesha u degan. Waa ay his qabo la dhahaayo malaha doorasho see rabaa laga yeelayaa. Marka waxaasoo kaleeto looma joojinayo, looma joojinayo dal iyo dibad.
Jazaak Allah, jazaak.
Qof walba oo Soomaaliya degaankiisa ka ilaashanaya eeyahaas.
Insha gabagaba maraya.
Basha tita no. Iska buuqo.
Umu Hilaal, Umu Hilaalay, waa live soo gabagabeynaya wax yar. Telefoon baana soo galay oo ani iyo la kala jaray Qaranbile. Arrintaydii waxaan rabaa insha Allah ummadda Soomaaliya inaan u sheego. Soomaaliya waxa waaye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baa tawfiiqta waafajiyey. Dalka ciidan buu leeyahay, waad aragtaan horumarka dalka ka socdo, magaalada bilicdeeda Muqdisho. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u diyaargarowdo dalkeedii inay hanato.
AMISOM waqti bay leedahay, ilaalada badda waqti bay leedahay, United Nation waqti bay leeyihiin. Dalka dadka la rabo inay gacan ay ku qabsadaan waa annakoo ah Soomaali. Soomaalina Soomaali baa leh. War qabiilkaaga nagama gedi karto midka caytamaayo, adigunbaa ciil iyo caro la dhimin doontaa. Qabiilkaagii waa qurun, tolkaaga waa najaaso. Adduunyada waxaa wanaagsan qaran baana deeqo. Ma garat? Kuwo badan oo dhikar habeen iyo maalin hadalladeedii dhibay baa jiro, oo hataa qaar telefoon ay kusoo hanjibeeno oo meelo badan ay maarkin muxuu ahaa ay isku dayeen inay anaga naga soo handadaan. Marka anaka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waqooyiga Sweden aan deganahay, qofkii noo baahan waxaan leenahay welcome. Haddii biyo kaa soo horeeyo ama yaani muxuu ahaa hanjibaad wax ay tarayso ma lahan. Habeenii maalin baad soo hanjibtaan. Sweden baan isla degannahay, nambarka teleefonka halkaasuu saaran yahay, waad i taqaanaan, waad i aragtaan. Qofka marka aniga igu dhaco ha ii imaado. Aniga hanjabaad oo luuqluuqa ma aqaani sideed. Qofkii rabo inuu hadlana, war naqaska iska sii da. Haddaad doonto aniga isoo caayo, live soo gal ya inaad live soo gashido, hadashido, haddaad wax iska celin karto isku day. Annaka xaqaan ka hadlaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Ummaddan Soomaaliyeed dhiiggeeda in la dhugo ma yeelayno, cidna ka yeeli mayno in beesha walaalaha Maxamuud Saleebaan keliya, gaar ahaan raggan Faroole iyo Dani iyo maarkina muxuu ahaa ragga la halmaalo, in yacni bulshada meesha ku nool ay dhiiggooda ay dhuqaan ma yeelayno. Annaga diidnay middaas ayada ah. Gobolkaas waa gobolo, gobolladaas waa gobollo waaweyn waaye, Soomaali oo dhan baa wada leh, waa la wada leeyahay. Anigiiba wax ku leh maantayto carar luujo ha diido, haye luujo soo saas maaha ya soo Digil Mirifle. Dadka ugu badan oo gobolkaas degan soo man yihiin Garow iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, dadka miisaska gato, kuwa carwooyinka leh, kuwa baabuurta dhoofiyo, kuwa ganacsiga meesha ku leh, waa dadkii Koonfur Galbeed ka yimid waay. Waad ogtihiin, anaa wax ku leh. Waa inaan xaqayga heli karaa. Waa in yacni muxuu aha xaqayga sida aniga xaqaagii aan kuu siiyey anoo Koonfur Galbeed ah oo adiga kuu soo dhoweeyey, adoo askari a ii timid ayaan ku soo dhoweeyey. Kursiga hadda xaq darro buu ku maqan yahay. In maantayto kursiga Koonfur Galbeed dambe Maxamuud Saleema in la siiyo go-aankeedii ma ahan, taas go-aankeedii waa dhacay insha Allahu tacaala. Magaaladaas waa sax waaye, luujo waa anakaa camirnay, deegaanka anakaa deegaan ka dhignay. Yacni ganacsi ma yaqaanaan, dhaac iyo boob iyo maarkin muxuu ahaa iyo waxyaabo kale inay wax ku raadiyaan mooye ma yaqaanaan ganacsi. Walaalaha reer Maxamuud Saleeman hana iga raalli ahaadaan. Marka insha Allahu tacaala dadka rabo arrinteeda waxaan kusoo gebagabeynaya, fariinteyda ha gaarto. Meesha la yidhaahdo waqooyi waxay rabaan Habar Cawal iyo Habar Jeclo inay u afduubnaato. Taas waa diidnay si fiican. Dadka aniga olka ilaa baan rabaa inaan idin sheego, Habar Cawal iyo Habar Jeclo waxay rabaan waqooyi inay u afduubnaato. Taas waa diidnay haddaan nahay Gurmud Qaran. Gurmud Qaran Raas Kambooni, Raas Caseer dhexdoodii buu joogaa. Waa nidaam dhisan waay, waa dad isku xiran waay, waa shacab Soomaaliyeed oo midoobay waay. Ka yeeli mayno Maxamuud Salaama inuu Puntland maamulo, asiga isku bedbedelo, ka yeeli mayno. Walaalaha reer Sacad, Habargidir, beesha reer Sacad, beesha Sacad inay Habargidir ay maamusho ama gobolladan kale inay ayada maamusho waa ka diidnay, yeeli mayno. Waa fahamteen soo ma? Hiiraan waxaan rabnaa beelaha ku nool maarkino Baadicaddaha iyo Jajeelada iyo Reeo Xasanka iyo Makanaha iyo Hawaadlaha iyo Gaaljecelku inay sinaadaan baan rabnaa anaga, inay sinaadaan oo sistamkoodii iyo deegaankooda ku dhismo. Yaa wax yaqaano, yaa dad badbaadin karo, yaa dalka dhisi karo ayaan u baahannahay. Waa fahamteen soo maa? Yani waxaa waaye annaka waxaan rabnaa cadaaladii luntay, la bililqaystay, la dhacay, la khalday, dariiq xun loo horseeday baan rabnaa inaan soo celinno. Ma garata? Qolo walba marka way is og tahay, qolo kasta way is og tahay. Dadka Soomaaliyeed way saman yihiin. Waxaa loo baahan yahay Dalka in lagu maamulo yaa wax yaqaano. Dalka Soomaaliyeed yaa qori badan haysta laguma maamuli doono, yaa dad soo dilay laguma maamuli doono, yaa wax soo bartay, yaa wax qoro, yaa wax akhriyo, yaa wax bedeli karo, yaa bulshada Soomaaliyeed quluubteedii kasban karo ayaan ku shaqaynayna annaga. Taas qofkii nagu naco, qabiilkaagii adoo rabo inaad aniga imaba sheegi kartid, reer hebel maxaad u daba taagan tahay iyo maxaa qabiilkayga wax ugu sheegayo, maba i dhihi kartid bani, maba i dhihi kartid middaas, maba iisoo wici kartid. Haddaad qabiil iyo qurun aad xambaarsan tahay, adeer macan, telefoonkan anaa iskale, ee Gurmud Qarana shacab Soomaaliyeed baa iskale. Kan telefoonka anaa iskale, laakiin Gurmud Qaran aniga malihi. Gurmud Qaran halkaas London maarka luuja joogto, hadduu Ilaahay ku roy. Haddaaba yani muxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Gurmud Qaran halkaasuu joogaa. Guddoomiye ku-xigeenkii Gurmud Qaran wuxuu joogaa London, London buu joogaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inay ogaadaan oo ay la socdaan oo ay hadduu Ilaahay ku roon yahay ay ma arkin muxuu ahaa yaqiintu inay aaminaan baa loo baahan yahay. Dalkan waa kabsaday, Ilaahay baa faraj u furay. Dad baabi'i rabay baan ahayn, ma garad? Gadaalsamadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahayna siiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa gadaalsamadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Dalkan intuu u socday, dalkan baddiisii baa la gaday, gabdhihiisii baa la gaday, xoolihii dhidig ahaa baa la gaday, dhuxushii iyo geedihii baa la ciribtiray oo la baabi'iyey, ugaartii baa la baabi'iyey, oo yacni muxuu aha dahabkii baa la dhacay. Yaa dalkan u maqnaa? Dalkan yaa u maqnaa? Allah idinku dhaarshay, shirkada maafi ah ayaa dalka laga gatay. Shariif Sakiin deg degaan ugu gaarnay haddaan Koonfur Galbeed waa ka qabanay. Black Water buu ka iibsaday buuralaydan oo yacni Dhuur iyo Qalan iyo Dabiis iyo Dardhiban, Iire iyo Saare iyo Buur Mahan iyo meesha la yidhaahdo buurihii Garoorey iyo maarkina muxuu ahaa Nirga iyo dhulkan oo dhan, dhulkii oo dahabka waa deegaanka dahabka waay, Makaba iyo Mareer Rooba iyo dhulkan Qool ilaa iyo Madoobe iyo Maaranla, dhulkan oo dhan buu iibsaday Shariifka. Yuu ka iibsaday? Wuxuu ka iibsaday Black Water, shirkad la yidhaahdo ayuu ka iibsaday, Amerikaan uu leeyahay. Tii Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala deg degaan ugu qabanay, waad aragteen taan ku dhignay, ma garat? Halkaas iyo ma arkin muxuu ahaa waqooyi dalkii deegaankii Somaliland nimanka la yidhaahdo way gateen, waad aragteen, maasha Allah. Jabhadaa soo baxay, shacab baa soo baxay, hal dhagax in la qaado waa loo diiday. Hadda waxaaba la soo ogaaday Dubai markii hogaamiye kooxeedyadii ay wax u qaban waayeen, waxay si toosa ugu xirantay nimanka argagixisada Shabaab la yidhaahdo. Caddeynteeda waa idiin haynaa. Yaa middaas ayadaha qof kale ha weydiinin. Dagaal 3 maalmood socday baa Ceel Cali ka dhacay oo deegaankan walaalaha reer Gaaljecel ay degan yihiin, Buqa Qabla erideed waay. Hal dhagaxa laisku laayay, dhagax meel ku yaalay, magac buu lahaayo, weydiig Daahir Amiin Jeesow, isagaaba ka hadlaaya oo Universal baa laga soo sii daayay. Dhagaxaas isaga ahaa kuwo cadow ah oo ganacsi isku sheeg ah ayaa wiish intay qaateen oo gaari ay soo baabuur ay soo saareen oo dowladda Soomaaliyeed shirkaddii NISA hawsheeda ay qabsatay, Jawhar soo dhaafay, soo gudbay oo Balcad soo dhaafay ayaa Xamar lagu qabtay dhagaxii asaga asagoo la wado oo la rabo in la dhoofiyo. Dhagaxii Abuudabay baa loo waday, ma garat? Dhagaxa noocaas la sheegay, wallaahi deegaanka aniga aan ku dhashay, Degirow iyo Doomar, wax kale maba yaallaba, ma garat? Laakiin haddaan idiin sheego maba aadi kartaan, soo ma maba tegi kartaan. Marka waxaa waaye nimankan Shabaabka la yidhaahdo hadda wixii ka dambeeya dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda dekedaha, gabadhan walaashay ah oo runtii ahlu sharaf ah oo beri dhoweed si sharaf leh, karaamo leh ii soo dhoweysay, Doctoreyse Marin Aweys, waan la dardaarmayaa. Doctoreyse Marin Aweys oo runtii qof aad iyo aad u wanaagsan ah ayaan rabaa inaan la dardaarmo. Doctoreyse Marin Aweys wasiirka wasaaradda dekedaha waay, siaad ogtihiin, waa wasiirka wasaaradaha dekedaha Soomaaliyeed waay. Walaashay, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo oon u sheego dekadaas ammaankeedii in la sugo, export iyo importigeedi in lala socdaa loo baahan yahay, export importigeedii in lala socdaa loo baahan yahay.
Diyaaradda meel la geeyey maba lahan. Diyaaradda cargo qaado oo Xamar ka soo degi karto, cargo ahaan ay u qaadi karto, haba yaraatee ma jirto. Dhagaxaantii dalkii horey baa loo xaalufiyey. Shabaab waxaa duurka ku hayo waddankan Dubai, Abu Dhabi baa duurka ku hayso. Dhagaxaas halkaas xaba dhagax ah daraad markii lasoo qaaday waad ogtihiin. Qaranbile. Haye, ku soo dhawow, xog cusub baa soo dhacday oo maleyna. Soo dhawow.
Mawduucan hadda u dambeeya ka hadlaysa muhiim waaye. Waxaan aad iyo aad aan ma aragtay aan kuugu maaragtay ayidsanahay oo cod dheer aan kuugu taageersanahay dowladdeena inayna maqasho. Dalkan wuxuu ahaa dal lagu soo duulay oo khayraadkiisa la guranayo. Dalkan ilmaha maanta aan noolayn oo biri ka maalin dhalan doono ayaa khayraadkaas xitaa iska leh ku nool iska daaya. Waa in dekedaha, eerboorada, meel walbo waa in la baaraa wixii laga dhoofinayo. Doraad waa aragtay Ceel Cali, dad baa degaankoodii loogu tegay, maalkoodii, hantidoodii, maxaan kuu sheegay, qasab looga soo qaatay, lagu laayay, dhiigoodii lagu galay. Waxa saas wax yeelay oo loo adeegsadayna argagixisada caalamiga waaye, Al-Shabaab.
Aad iyo aad, aad iyo aad, gadoomiye, aad iyo aad.
Marka waxa waaye arrinkan inay dowladdu ay indho badan u yeelato waaye. Waa ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda bilaash ma aha. Maxaa dadka loo laynayaa oo argagixiso loogu adeegsanayaa?
Aad iyo aad.
Arrinkaas yaan la dhayalsan. Alxamdulilah, shukri, muxuu ahaa, waa la qabtay. Dhagaxii lasoo qaaday baan maqlay. Dhagaxaas dadkii lagu laayay magtoodana waa in la siiyaa. Degaankii laga soo qaadayna waa haddii uu muxuu ahaa xitaa la gadaayo, dowladdu waa inay gadaayo, lagu celiyaa oo lagu maalgeliyaa dadka masaakiinta oo cadowga dul saaran yahay oo laynaayo.
Allah yacizak. Allah yacizak, Allah yacizak, jazaak Allah khayra jaza. Waa mawduuc muhiima, aad iyo aad walaashay, sax waa.
Kuwa lacagta ku bixiya, kuwa lacagta ku bixiya argagixisada caalamiga lacagta ku bixiya oo dhagaxa ka soo qaatana waa in ciqaab adag la marsiiyaa si aan maalin dambeeto maaragtay taa ay wax lamida aysan meelo kale uga dhicin.
Jazaak Allah gadoomiye, aad baad umahadsantahay Qaranbile. Haye, aad iyo aad way maqlayaan, waa mahadsantahay insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa ummad inaan u sheego, war hadda dal baan ku noolnahay oo Sweden la yidhaahdo. Waktigan xaadirka maalin walba waddanka ugu geedaha badan adduunka ayuu ku jiraa Sweden. Nolosha dadka ku nool geedaha la beeray ayay ku tiirsan tahay. Geedahan hadda maantayto dadka la keenay dalka hadda aan joogno Soomaaliyeed ama Suudaan hadday yihiin ama Eritreyaan hadday yihiin, markii samarka la gaaro geedaa la beeraa. Geedahan hadda aan gurano wakhtigan xaadirka ah oo miisaska ah laga dhigo oo alwaaxdooda la dhoofiyo oo joornaalo laga soo saaro oo dhar laga soo saaro oo roogog laga sameeyo, geedahaas ayaga ahaa 200 sano ka horaa la beeray. Geed baad arkaysaa 200 sano jir, mid baad arkaysaa 150 sano jir, mid baa 100 sano jiro, mid baa 300 sano ku dhowaad ah. Geedihii waagaas la beeray, dadkii awowiyaashii qarniyadaas geedahaas beeray, awowiyaashii ayaga ka horeeyeyna geedahaasay beeri jireen. Ya war heedhe, war dalkaagiyaad ka boobaysaa. Adiga keliya inaad noolatid baad rabtaa. Kan doqonka ah Soomaaliga ah oo ganacsi hadduu yahay, hadduu wax kala yahay, markaad dhirtii iyo deegaankii iyo dahabkii iyo mineraalka markaad dhammaynayso, maalayacni aad u daadinayso, war caruurtaadii iyo kuway dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan maxaad maanta u dhaaftay? Maxaa dhaxalood u haysaa dhulka korkiisa? War hal guri adi aad dhistay tsunamiya ku dhici kara, waa burburi karaa. Hal guri adi aad dhistay waxaana ku noolaan kara carruurtaada keli ayaa kaa dhaxli karaan. Wax geeda miyaad beertay? War heedhe, war dalka badbaado u baahan yahay, billah calaykum. Dalka Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay dalka. Shariif dalku waa ka qabanay, sida aan Shariif Sakiin aan isaga qabanay. Qori iyo qiiqiisa waa lasla tuuraayo. Shirkaddii asaga heshiiska la galay maalin cad baan ka saarnay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mana imaan karto, waa ka mamnuuc. Ma garad? Haddii dalkii oo dhan marka wada maafi, wixii hogaamiye kooxeedyada ahaa dhammaantood waxaa way qandaraas bay raadinayaan.
Dhagax bay raadinayaan, oo dahab bay raadinayaan, oo mercury bay raadinayaan, oo yacni dhulkan buuralayda Soomaaliya mercury baa ka buuxo, ka iska badaaya. Waxaan Soomaaliya laga helin maba lahaba adduunka. Soomaaliya wax walbaa laga helaa. Baddii diamond baa ku jiro, ma garat, oo baddii shidaal baa laga helay. Waa dal gebigiis wada barwaaqa sooran ah, oo laakiin wax allaale wixii asagoo barwaaq. War anag waryaa fiiri, dhegeysto, waxbaa idin sheegaya. Beri dhaweyd baa qolooyin baa meel kula kulmay oo ajnabi ah. Waa isla hadalnay, hadal baa lasu keenay. Marka Afrikaan iyo waxbaa laga sheekaysanaya. Marka waxaan dhahay, Afrikaankaad sheegaysaan kamid ma nihin baan anag. Afrikaan waa u dhalanay, laakiin Soomaali baa nala yiraahdaa. Dad yani muxuu ahaa aad iyo aad yani muxuu ahaa isugu kalsoon baan nahay, dad geesiyaal baan nahay, Geeska Afrikaan degan nahay, dal waxaan ahaan jirnay oo qiimo leh baan ahaan jirnay. Maantayto haddii burbur iyo rafaad nagu dhacay, insha Allah hadda waxaan helnay baan dhahay, dowlad baan helnay oo cadaalad ah, ma garad. Dhammaantood gaaladii saasa iisoo fooda fiirisay. Ya dad gacmaha horsada ma nihiinaan dhahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Meel shir baan isugu imaanay, ma garad. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka waxaan ka soo gebagabaynaynaa, waxaan ku soo gebagabaynaynaa, Allah u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre, Jaale Maxamed Siyaad Barre dardaaran uu la dardaarmay ummadda Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, dardaarankiisii baan rabaa insha Allahu tacaalaa barnaamijka inaan ku soo gebagabeeyo. Shacabka Soomaaliyeed ha sheergareeyeen dardaartii Jaale Siyaad noo dardaarmay ayaan rabaa insha Allahu tacaalaa mawduuceen inaan ku soo gebagabeeyo insha Allah. Idinkan aad dhegaha aad u raaricisaan oo aad yacni muxuu ahaa aad yacni u hoggaansantaan oo aad wax ka qaadataan oo aad wax ka maqashaan oo aad yacni muxuu ahaa Ilaahay idinkiisii aad u aragtaan dardaar maantayto Soomaali ay u baahan tahay inay tahay. Soomaaliya maanta dardaar ay u baahan tahay inay tahay ayaa loo baahan yahay inaad ogaataan insha Allahu tacala. Hala sheergareeyo inta online-ka ah. Jaale Maxamed Siyaad Barre dardaarankiisii, Allah u naxariisto, waddo asaga ka dambaysay oo la dhistay ma lahan. Nolol asaga yacni muxuu ahaa ka dambaysay haba yaraatee Soomaaliya ma soo marin. Ilaa runtaan isku sheegaynaaye, haddaa rabta inaad qabiilkaagii iyo jabhaddii qaraabadaada ahayd inaan yani muxuu ahaa ammaano haddaa rabtid, yani annaka taas waa ka weynahay. Soomaali baa nahay, Soomaalinimada ayaan wax ku raadinaynaa. Taasaana sharafteenii iyo karaamadeenii iyo heybadeenii iyo horumarkeeni middaasay ku jirtaa. Ya insha Allahu tacaalaa, Allah u naxariistaan leenahay. Videos dardaartan qofkii qaato, si fiican u dhegaysto oo meel mariyo, wallaahi bilaahi tallaahi, dalkan wax badan baad yani muxuu ahaa wax badan baad dareemi lahayd haddaad damiir aad leedahay. Haddii laakiin damiirtaada ay dhimatay oo dee damiirba meesha aadan ku lahayn, aniga yani waxaa waaye damiir kuma yeeli karo. Dullinimadaadii iyo isaga noolow bahashi maxay ahayd iyo addoonta say ku adeegsan jirtay ya.
Haddii waxooda kugu shubaan, weligeed ku deeqayso. Waxaad adigu gacantaada ku qabsato iyo maskaxdaada iyo taladaada iyo garashadaada waxaad ku qabsato, wax ku deeqi kara intaasaa jira oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni.
Bal dhegeyso, ilaa wax uu dhaafay haba yaraatee malahan.
Iyo garashadaada waxaad ku qabsatay, wax ku deeqi kara intaasaa jira oo uu la jiro iimaan iyo kalsooni aad naftaada iyo dalkaaga iyo diintaada aad ku qabto. Wax kaloo ku deeqi karaa ma jiraan. Soomaaliya, dantaada u jeeso, iska daa indhahaad u taagayso dalal kaleeto iyo wixii ka imaanaya. Warkacay aynu tabcanay, beeraheenna aan tabcanno, oo baddeenna kala soo baxnay wax ku yaal, oo xooleheenna aan xanaanaysanno, aan ku noolaanno. Wixii waxayna dheer aynu kaalmaysanno, asaan cadow ku ahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Arrinu intaas weeye. Diinta aan gudbo. Nabigeennii suubanaa Nabi Maxamed towrad buu sameeyey. Ilaah baa u dhiibay towradda ku ahneeyey. Towrad buu sameeyey. Meel adduunka aad tagto aadan dad islaama ku arkayn. Yaa fidiyey? Waxaan yaa gaartay? Towraddii Nabi Maxamed loo soo dhiibay, Ilaah u soo dhiibay baa fidisay.
Oo qof walba oo islaama taasaa saaran. Gacanku markuu dhashay waa shirinay, waxaan hor dhegaysta, waxaynu caabudnaa waa Ilaahay weynaayo waaxid ah. Wuxuu inoo soo mariyey oo inoogu sheegay dariiqaan raacinayna kitaabkiisa kariimka ah. Wuxuu inoogu soo dhiibay rasuulkeennii suubanaa inuu inoogu soo dhiibay. Ha inoogu soo dhiibee, waxaa halkaas ka soo ifbaxay ficilkii iyo qowlkii nebigu uu ka tegey ayaa ka soo ifbaxay, xadiis buu noqday. Marka qof walba dariiqadiisa ha haysto hadduu doono, laakiin midka inaga dhexeeyaa waa tiirkaas dariiqaha wado, laakiin kaas uu Ilaahay guddoonshay ummaddaas aan abuurtay inta midowdaan ha kala furfurmina, taasoo ha noqota asalkii dariiqa la raacaya. Kaas way ku dhaqaaqay. Mahad iyo ammaanba waa u jeedinaynaa. Haddaan taariikhdii dib u raaco, culimadii la tirinayey ama tawriyiintii la tirinayay magacyadooda waxay ahayn kuwii badbaadiyey kolleyba dadka Soomaaliyeed inay baaqi ku ahaadaan islaamnimadooda. Dowladdu markii ay go'aarto go'aan ama sharciga qaranka la dhigo, fuliyayaal bay u baahanta. Fuliyayaalkii adinka weeyaan, waacidiinta weeyaan, dariiqooyinka weeyaan, madaxda masaajidka weeyaan. Iyagaa la rabaa inay fuliyaan, iyagiyo wasaaradooda yaa mas-uuliyadda dul saaran. Dagaalka labaad waxa weeyaan midka dhaqaalaha. Waad ogtihiin maciishadu meesha ay sii marayso. Haddaynaan annagu inta marada dhexda ku xidhanno adkaysanno, aynaan tabcinna, weligaan ka bixi mayno. Guni iyo gacan horsi baan u dhammaanaynaa. Ma guni iyo gacan horsi baan ku jiri karnaa? Insaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay. Oo maanu inta Ilaahayn cuskanno iyo nafteenna maynu qof iyo yaamba inta qaato waa ka halka hadduu ka baxaye maanu wax ku abuurno. Bal qof walba gurigiisa muu ku abuuro geed lima inuu bixiyeen ka arkee, oo geed babaaya ku abuuro, oo geed cambaa ku abuuro, waa baxaya. Qof gurigiisa usan baxaya ma jirto. Waxaan kaga bixi karnaa inaanu u jeesano tacab. Kii bad galaa ha galo, kii biri galaa beer ha ka doonto, kii xoola haysta ha tabcdo, ha xanaanaysto, kii wax kaleeto oo qiimo le qabanaya ha qabto. Qof gaajaysano gob ma ah, gun wey. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga samaystaa. Oo maxaa nagu kalifaya inaanu sidaas u gumowno? Dadkeenna inaan jahayna doonaya, innagaa la rabaa inaan jahayno. Tan saddexaad waa dagaalka shacbigeenna lagu abuuray in maanta 16 sano kadib oo dulligii foosh xumaa aynu ka soo baxnay dad ahaan iyo qaran ahaanba, haddana la doonaya dib in loogu celiyo qabiilkii xumaa oo isticmaar ka dambeeyo, waa isticmaarka Xabashida. Waxaa loo baahan yahay ummaddeena inaynu hanuunino oo culimadiinaan waaweyno weliba aad marada dhexda ugu xirataan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay ku tasaasiyaan oo kor uga hadlaan oo si geesinima uga hadlaan, inay ummadooda toosiyaan oo ka hanuuniyaan dariiqa jahannamka ah, dariiqa mustaqiimka inay ku dhexiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahu Rabbi Raxmaanow, Ilaahu kuu naxariis, Ilaahay ha u naxariisto. Waad aragtaan baan u malaynaya. Waxaad moodaa dardaartiisi inay nooshahayd moodaa maantayto dadka hadday caqli lahaan lahaayeen oo ay qiimo lahaan lahaayeen. Yani wuxuu ka hadlay axaadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hadlay. Yacni waxyaabaha maantana haysto waxaad mooddaa in loo sheegay oo waagaas u ogaabaad mooddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey. Waa waxa maantana haysto waay. Baahidii waa taallaa, gacmo hoorsigii waa yaallaa, yacni muxuu ahaa dullinimadii waana haysataa, gumaysigoo loo kala dhunto waana haystaa. Waad aragtaan baan u malaynaya. Allaan idinku dhaarshay, ma garatay? Yacni waxa waaye waxa uu maanta maalinkaas uu ka hadlay culimo oo hadda Calidheero oo kale iyo Roobow iyo ninkan la yidhaahdo odigan kaloo Daahir Aweys iyo kuwa duurka ku jiro, kuwaas kuwaan maanta duurkaas ku jiro, Allaan kugu dhaarshay, maa diin bay wadaan? Maxaan ka hadlaynaa khawaarijtan oo mudan laysay oo qasho. Kuwaas oo kale haddii lasoo qabto maantayto oo tiirka la saaro, yacni qof bini aadama u dooday lama arki lahayn, sooma? Waana la qiibiyey, waana la kala qoqobay, waana la baaba'shay, iimaankii baa muddii ka tegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxuumkan Ilaahay ha u naxariistaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Yacni wax dulli ah oo aan dad ahayn baa Maxamed Siyaad Barre yani muxuu ahaa wax ka sheego. Jaale Maxamed Siyaad Barre Waa qofkii ummaddan Soomaaliyeed u horseeday, yacni dadnimo u horseeday, waay Soomaali dad ka dhigay buu ahaa. Dalka asaga hortiisii xur ma ahayn, maadaama dowlado ay jireen. Siyaad Barre ka hor wax xur la yidhahda ma jirin, ciidan ma jirin, ma garata? Soomaaliya oo dhanba markaas ayada waxa waaye waxay ahayd dal aanan dadkiisii yacni xoog aan lahayn oo cid walbo markaas ayadaa soo gasho iska qaadan lahayd. Dad ba raalli ku noqon lahaa in mar labaad lasgumaysto, dad ba raalli ku noqon lahaa. Caddaankii baa meesha fadhiyey markii hadda lala hadlaayay, indhahay ka fiirinaya, Af Soomaali buu ku hadlaaya, ayagiiba caddaankiibaa turjumaannimo raadinaya. Maantay tan waxaa waaye dadkii, dalkii, qabweynidii, wixii dhan waa dhammaadeen. Waad aragtaan, yani waxaa waaye cayayaan kastaa soo duulay oo waagii hore dadnimo aanan u aqoonsanayn, dabadhilif kasto ayaa dalkii ku soo duulay. Dad baa Soomaaliya mamnuuc ka ah. Maanta haddaan idiin sheego waad yaabaysaan. Dad baa Soomaaliya inay cagaha soo saaraan jawaasiis ahaayo Kenyaanka iyo Etoobiyaanka u jaajuusi jiray waagaas dowladdii kacaanka jirtay dalka laga saaray baa jiray. Waad og tihiin, ayagana way is og yihiin, famil ahaana way og yihiin, wayna is og yihiin. Ha ogaadaan, waxba kama qaranayno. Ummadda Soomaaliyeed hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, dhammaan waan salaamayaa asxaabta barnaamijkan maanta ka qayb qaadatay. Kow, Luuja, guddoomiye ku-xigeenka Gurmud Qaran, xoghayaha Gurmud Qaran ee maaragtay muxuu Qaranbile, afhayeenka Gurmud Qaran Carweelo, oo runtii barnaamijka si wanaagsan ugu qeyb qaatay. Mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Dalkeenii afkeenii baan ku dhisaynaa annaga. Go-aankeeni wuxuu yahay dalkeenii inaan afkeenii aan ku dhisno oo munkarka zuulino. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani bay taagan tahay. Waa zuulinaynaa, ma garatay? Adduunku waa yani muxuu ahaa dowlado fara badan oo daacad ka abaa jirto Soomaaliya inay dib u soo laabato. Sidaas daraaddeedii wakhtigeenii waa qiiminaynaa, wakhti waa shaqaysanaynaa, wakhtina dalkeenii baan u adeegaynaa. Abaalna Ilaahay baan ka rabnaa, dalkeenii baan ka rabnaa, lacagna kuma qaadanayno. Cidan maanteeto dacwadaan u qabnana ma jirto aan lacagahana lagu siiyo. Dalkeenii waa difaacaynaa. Waxaan ka difaacaynaa aragtida khaldan, aragtida gumaysiga, aragtida maarkina muxuu ahaa ee dalkaygii in aniga lii nacsiyo. Dalkaygii habeen iyo maalin dalkaygii baan ammaani. Waxaan diyaar u ahay dalkaygii inaan adduunka yacni oo nabadda taallo inuu la tartamo ayaan rabaa. Dardaaran inaan u qoro, haddiiba 100 sano Ilaahay cimrigayga ii gaarsiiyo ama 200 sano, insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu horta cimriga noo barakeeyo. Haddiiba Ilaahay cimri dheero cibaado lena siiyo, waxaan qoraynaa buuq ay ama maarkino documenti baan diyaarinaa. Hadda maalin walba waxbaan qornaa, waxbaan diyaarinaa, waxbaan save garaynaa, waxbaan keedinaa si ay dadka naga dambeeyo waxyaabaha iska ilaalinayaan oo dalkoodii, wadaniyadoodii, waxyaabihii ay ku ilaashan lahaayeen baan diyaarinaa. Marka maantayto intii soo duubtay oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dardaarankan uu dardaarmay oo ka hadlay, yacni qof bini aadam oo Ilaahow ha u naxariisinin dhahaya maba arkaysid. In yaroo Ilaahay duleeyey oo runtii yacni ay markay dhasheen laga yaabo yani suspected badan, yani dad baa iska dhashay oo dee dalki wanaa adduunyadii waxaa waaye waxyaabo badan baa iska jiro ya. Marka waxaa waaye dad yani laga yaabo inay qaab kale ay u dhasheen oo xarig la-aan in lagu dhalay oo kale qofka ah, yani qofka noocaas oo kale ah waa laga yaabaa inuu yani muxuu ahaa uu ay maarkin oo ay uu ku xadgudbo. Marka insha Allahu tacaala Qaranbile ayaa soo laabatay. Qaranbile, godoomiye, gebagabu marayaa dee makugu ma wax ma war deg deg maa jiro mase? U sheeg, u sheeg. Okay, arrin muhiima, qodob muhiim oo soo xasuusatay waay. U sheeg, soo dhawow.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa in la baraarugaa. Soomaaliya waa in la baraarugaa. Dalka inaan jeclaano cibaado waaye, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Qof walbow dalkaaga jeclow. Adduunyadan waxaa arkaysaa dad muxuu ahaa dal boqolkii dhanba 2%, 2% bes leh risaq laga beeran karo. Hadda Kaba soo qaad waddamada Scandinavianka, Norway oo kale haddaad fiirisid, waddan qani waaye, 3% bes ah wax lagu beeri karaa, inta kale buuro qalalan iyo biyo waaye. Haddana saas ay tahay, saddexdaas 3%-igaas waxaa xilliga xilli kasta ma beeran karaan. 5 bilood oo qorax jirto ay nolosha sanadka dhan wixii la cuni lahaa dad iyo xoolaba ay sii beertaan, ay meel sii dhigtaan.
Jazaaka Allah khayran.
Haddana way
jazaa. Aad iyo aad kulli waa isku mid Scandinavian.
Waa ku qanacsan yihiin, waa ku qanacsan yihiin. Soomaaliya dalkiina jeclaada. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Maka markii laga saaray gadaal usoo fiirsaday, Makay meelaan arlada kaa jeclahay ma jirto, asoo oynayo, indhihiisa ilmada ka qubanayso. War Soomaaliya, dhulka waddankiina jeclaada. Aniga laba qiso oo yaab lahan aan ku arkay waddamada intaan joogay, laba qof oo Soomaaliya oo waxaan arkay, midna waxay ahayd 2000 markii Cabdiqaasim la dooranayo, waxay tiri, "Ah, Soomaaliya nabad inay ka dhacdo ma rabo, dowlad inay dhalato ma rabo." Maxaa dhacaa idhaahday oo aad u diidaysa? May, waxaan rabaa baasboorka weynaa aan sugayaa ano oo shaqaysanin oo baasboor weyn helin ma rabi.
Balaayo kugu dhacdo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah.
Gabadhii iyada ahayd baasboor weyna ma calfan, mana shaqaysan, waxna ma baran, way waalatay. Mid kalaa arkay, ah, Soomaaliya ifka u necbanahay, dadka ila dhasha iska daaya, waxaa aqaano dhan waan kasoo wadaa. Oo maxaa dhacaa iri? Soomaaliya Ilaahay ku siiyee, meesha Ilaahay ku siiyey oo nimcada Ilaahay waa lagu shukriyaaye, maxaa ku nacaysaa? Dadkana u jeedid oo la joogtid dhulkooda iimaansadeen oo jeclaadeene. Gabadhii iida ahayd tii kalena way waalatay. Labadaa gabdhoodba way waasheen. War hooy Soomaaliya, waddankiin ha nacinina, yaan Ilaahay idin ciqaabin oo aydan waalanin.
Aad baad u mahadsan tahay gadoomiye, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayra jazaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynaya, walaashiina siday sheegtay waa run. Dalkaagi haddaad jeclaan weydo oo aad aflagaadayso oo aad cayso, waxa waaye shaki baa jiro. Adiga wax unbaa Ilaahay kugu asaladi doonaa, waxbaa kugu dhici doona. Maxaa yeelay, war dalkaygii baan jeclahay. War weligaa ya Allah, haddaadan baasaboor helin oo Soomaali Ilaahay kaa dhigay, dalkaaga u duceey, ma garate? Dalkaagii u duceey, dhibka inuu Ilaahay ka saaro, dalkaaga dhiso, fikir iyo system la imow. Insha Allah haddaan nahay nabadii nolol, waxaa naga go'on Soomaaliya in loo soo shaqo tago hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya inay adduunyada qaxootigii dunida meeshii waddankii wax ka dhaco dadkiis intay soo qaado, inay lacag u qorto, soo dhoweyso. Yacni qofkii Soomaaliya la keena maantayto kaagama baahno kuleeliso, kaagama baahno, ma garad? Yani waxaa waaye waa dhul Ilaahay subxaana wa tacaala, baraf ma lahan. Xataa haddaad banaanka seexaysid qofka asiga ah, waxaa waaye wax cuna haddaad siiso abaal weyn buu ku qabaa. Marka waa dal aad iyo aad u qiimo badan baan leenahay. Dalkeen Ilaahay hanoo barakeeyo. Dardaartii Maxamed Siyaad Barna Allah ha u naxariisto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halis cafiyo insha Allahu tacaala.